Soo dhawaad khayr, sidaad daawanaysaanba dagaalkii magaalada Beled Xaawo ayaa weli socdo, xiisadii ayaa kasii dartay. Gurmadii horle ayaa soo gaaray magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay inuu gurmad weyn soo gaaray. Duqeymaha ayaa magaalada ku bilaabatay, ciidamada dowladda markaasi inta badan haystay magaalada ayaa dib loo weeraray. Xaalku ma sahlano, dagaalka aad ay u socdo, waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Dolow iyo taliyihii NISA xorriyadiisi dib u helay iyo sida hadda ay waxyiin ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Etoobiya wax walba kala heshiisa, arrintaasoo layaab kugu noqonayso, maxaa lagala heshiiyey iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa dhaqyada ciidan oo ka jiro Baran iyo markaasi Dhahar oo ciidamo aada u tiro badan ay halkaasi ay gaareen, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa magaalada Laascaanood iyo shirkii iyo heshiiska meesha u maray. Barnaamijka Garay meel fog gaarsiiyey Etoobiya iyo markaasi khilaafka dowladaha kale ee la tirayana waa soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta magaalada Beled Xaawo, weli dagaalka oo ka socdaa ee duqeymo ayaa magaalada roob looga dhigay. Magaalada dhinac bay ka gubanaysaa, dhibaato fara badanaa jirto. Waxaana magaalada intooda badan hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo maantay saaka ilaa hadda dagaalamayay, inkastoo hadda ciidamada Jubbaland gurmad ay heleen ay dib hadda dagaal u bilaabeen oo hadda laleeyahay magaalada haddana waa la iskula jiraa. Xaaladdu ma sahlan. Waxaa laga yaabaa marka gurmadka Jubbaland ay heshay in daraaddeed haddana ciidamada dowladda in magaalada laga saara laga yaaba, oo baasha haddana jugjug meeshaada joog, wixii saaka ay wadeen ilaa hadda oo galabnimo ah in dagaalkii haddana dib loogu celiyo meeshii. Marka taas layaab ay kugu noqonaysaa. Waa magaalo istaraatiiji ah, laakiin isjijiidkeeda iyo dagaalkeeda iyo dhibaatadeeda oo badaya. Dadku EVC-ga ma isticmaali karaan oo lacago badan ayaa kaga xayiran, waa la damiyey isgaarsiintii. Waxaa kaloo iyadana markaas meesha ka maqan Safaricomta, dadka ma wada haystaan oo dadka qaar ayaa Safaricom haysto oo sharci leh, dad aan sharciyo lahayn ayaa haysto. Marka isticmaalka waxaa waaye wax badan ayay markaasi diidanta. Marka sidee kaga isticmaalaysaa oo shirkadda lacagta kugu jirta, matala remote-kaadii seed kaga bixinaysaa oo Safaricom ugu bedela ama Kenyatta ugu bedela? Ma bedeli kartid. Marka dhibaatada ka jirta Beled Xaawo ee shacabka ku socoto waa mid aada u weyn. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda ha soo celiyo, dhibaatada iyo dagaalka in la iska daayo Ilaahay ha sababo. Waa dadku waxawaaye way wareereen markan oo waxawaaye siyaasadii aa wereerisay. Marka dagaalkii meel xun uu maraya, xaaladdu waa dhimashay, dhaawac tirabeel ah, marba marka dambeys madaafiic iyo gantaalo culus la isku ridayaa. Marka gurmadee soo kala gaaraya dowladda Federaalka Soomaaliya shalay iyo saakay ayay gurmad soo gaaray, kuwa Jubbaland shalay saako soo gaaray, laakiin hadda ciidamada Jubbaland ay soo gaaray waa kuwo cusub, dhowr iyo toban technical la sheegay inay soo gaareen oo markaasi laleeyahay xaaladdu ma sahlan. Cabdirashiid Janan iyo maamulkiisana waxay sheegeen inay jiraan ciidamo isku soo dhiibay oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayay markaasi sheegeen inay jiraan oo isku soo dhiibeen. Marka xaalku ma sahlano, dhibaatadii iyo dagaalkii iyo burburkii weli waa socdaa. Magaalada Beled Xawana waa laga barakacay, dad dhifdhifa oo guryahooda waardiyeysanaya oo ku dhex jira guryahooda ayaa markaasi jira, maahana wixii kale oo isku dhamaadeen oo xarumihii muhiimka ah hataa loogu adeegaya bulshada dhammaantood waa iska xiran yihiin oo waa laga kala barakacay. Dhanka beeraha ayay dadka qaar u barakaceen oo Doolow iyo dhankooda xigto, qaybna waxay u barakaceen dhanka iyo meesha la yidhaahdo Mandheera. Waxaa laleeyahay halkaasi waxaa laga seexan layahay risaasta tooska wiiftada imaanaysa magaalada Mandheera, waxaa lagu leeyahay zaid waay. Dadku marka waxaa looga baxay iskuulaadkii waxbarashada ayaa layidhi iska dhex dega dadka oo halkaasay degeen oo xaaladdu markaasi noloshooda lagu sii maaraynaya maadaama dad shacab ay yihiin dagaalkuna. So marka Kenya aad ayay kaga cabanaysaa dagaalkan, waxay leedahay dagaalku waa in lasoo afjiraa oo maxaa la yidhahda dhinac uu dhacaa, sababtoo intaan ka badan ma adkeysan karnay leeyihiin. Dagaalkii iyo wiiftadii iyo magaalada lagama joogi karo, marba haddii Mandheere ay isku muuqdaan Beled Xaawo waxaa waaye si looga jooga ma laha. Marka hubka cuslaa halkaas ku socdo, duqeymaha socdo oo labada dhinac is adeegsanayaan, dagaalkan wuu kasii daryaa. Waa soo gudbi doonaa si tartiib tartiib ayaan ula socon doonaa halkaasi iyo dagaalka meesha oo maraya. Haddaan aadno magaalada Dolow, taliyihii NISA iyo sidaa hore kugu sheegna warkan hore ku maqasheen, xorriyadiisa ayuu dib u helay isaga iyo ciidamo kale iyo kuwo kaloo dhaawaca oo hadda isbitaalaadka yaalla. Waxaa la sheegay in dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ka heshiiyeen in ay dadkaasi la fasaxo, xorriyadooda la siiyo, inkastoo dee xaruntii laga gubay oo ciidamadii tiknika badan laga gubay halkaas, haddana waxaa leeyahay xorriyadoodii waa la siiyey. Wax maanta isugu hagaagsan oo iskugu toosan oo toosana ma jiraan. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyay ee ahaa MOU Muuse Bixi in la kansalo gebi ahaanba oo Etoobiya ay faraha kala baxdo. Arrintaasi waa arrin wanaagsan haddii ay sax tahay, laakiin waxaa meesha ku jirto Etoobiya fargelinta Soomaaliya kama dayso, dhibaatadana kama dayso, dadka wax isku guban waa iyada. Marka isku gubidda iyo isku diridda maamulada iyo dowladda weli maka shaqeynayaan, ma soo joojin doonaan, taas ayaan la ogeyn oon la garanayn. Laakiin MOU waan ka heshiinay, wax walba khilaaf dhexdeena ahayna faraha iyo Etoobiya kala baxdaa la yiri. Marka arrintaasi Cali Balcad oo markaas wasiir dowlaha arrimaha dibadda ah oo isagu aan dhicin oo mar walba soo taagan ayaa marka halkaasi ka sheegay, laakiin lama oga arrin la xaqiijin karo in Etoobiya fara kala baxayso uma badna. Etoobiyada hadda joogta Abiy Axmed hogaamiye waxaa ka run badnaa Itoobiyadii Meles oo Sanaawi uu hogaamin jiray.
Gaalkii baktiyey ayaa ka run badnaa kan markii loo fiiriyo, oo nin beenaal ah waa ninkan. Inta badanna Itoobiyaba 50-ka sano ama 60-ka sano u dambeeyey Soomaaliya siday ku burburi lahayd, hagardaamo iyo dhibaato u geli lahayd ayay ka shaqeynaysa, marna kamaysan shaqeyn inay nabad Soomaaliya ka dhacdo. Marka Etoobiya saaxiib la noqonaya, Etoobiya isku soo dhawaanay, aniga ma aaminsani. Laakiin haddii MU ka laabatay, waa un wax uun dan ugu jiro ummadda Soomaaliyeed, oo buuqi Saylac iyo Lughayaan tegaynaa hadday meesha ka baxday, waa un arrin wanaagsan. Waan arki doonaa hadday arrintaas dhab noqoto. Haddaan aadno dhanka iyo maxaa la yihahdaa Etoobiya laftigeeda iyo dowladaha Eritrea, khilaafkooda waa sii kordhay saacadii lasoo dhaafana. Eritrea waxay bilowday in ciidamo tiro badan xadka ay keento, ay tirahdo: "War Etoobiya waxaa waaye mar walba aniga ii dhakanaysaa, waa inaan ka hortaga." Weliba 100 kilomitr ayaa laleeyahay gudahay u galeen, oo Etoobiyada naftigeeda gudaha loo galay, waxaana u galay qoladan Eritriyaanka. Marka tijaaba nimanka lagu sameynaa mar mar ka dambeyso, tijaabada hadday kasoo baxaan ama dagaal ay ka celiyaan ee falcelin, marka waa la arkaya, waa lagu bilaabaa. Haddii laakiin tijaabadaas ay kasoo bixi waayeen ama ay taaban waayeen ciidanka Eritrea, inaysan waxba isku haynaa markaas caddaanayso. Marka xaalku ma sahlano. TPLF iyo qoladoodiina waa kusii siqayaan dhulka Canfarta ayay mar meel ka dambeysa, mar mar ka dambeysa meelo sii qabsanayaan oo isku sii fidinayaan. Marka ishaan ku hayn doonaa halkaas wixii kasoo kordho. Magaalada Hargeysa dil ayaa ka dhacay xalay. Wiil dhalinyaro ah ayaa lagu dilay oo markaasi beesha Habar Jeclow dhashay, weliba iyadoo dadka ay arkayaan ayaa ninkaasi la dilay. Maalmihii lasoo dhaafana arrintan way jirtay, oo waxaa xusanaa dhowr habeen ka hor in laba qofood lagu dilay magaalada Hargeysa. Ilaah u naxariisto wiilkaas inta kaloo dhimatayba. Waxaa leeyahay magaalada Hargeysa ugaarsiga uu ku batay, ugaarsiga dadka la dilay ayaa kusoo batay. Marba marka ka dambeysa waxbaa is ugaarsanayay, dilalkiyaa soo kordhayay. Marka dilka halkaas Hargeysa ka dhacayna waxawaaye waa mid aada u foolxun oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo, oo dadka laysugu dirayo, oo fidno laga abuurayo magaalo degan oo nabad ah. Kiin Jaamac ayaa halkaas gaartay xalay oo sheegtay inay show ku qaban doonto halkaasi. Dood fara badan ee lagu hayeyna maalmihii lasoo dhaafay, waxay sheegtay iyadoo inaysan shaqo ku lahayn Facebookii been inta la samaystay ee Somaliland loo gafay. Haddana waxay soo qortay: "Somaliland waa la kaftamay ee kama kaftamo." Arrintaasoo layaab kugu noqonaysa. Marka inay showgeeda halkaas ku qabsato ayay rabtaa. Waan arki doonaa waxay kasoo kordho Hargeysa iyo dilalkaas ka socda qorsheysan iyo dooda ka taagan. Haddaan tagno magaalada Laascanood, inta badan waxaa laisku fahmay arrimihii laysku hayay, laakiin waxaa jirto xoogaa khilaaf aan badnayn oo hadda la xalinayo. Mar mar ka dambeysana waxaa umalaysaa in laga gudbayo marxaladihii dhibka badnaa ee laisku haystay. Shirarkiina waa isdaba joog, xaalkuna meel wanaagsan ayay soo markaasi oo maraya. Maanta waxay soo bandhigeen Cabdiqaadir Firdhiye oo magaalada Laascanood markii ugu horreys ka degay Somaliland oo joogto ayuu ka degay, isagoo nin dhalinyaro ah, madaxa u xiran yahay, oo dhahaya markaasi: "Waan ku faraxsanay inaan Laascanood markii ugu horreysay diyaarad ku imaado waqtigii burburkii kadib." Marka waxay leeyihin ninkan horgalo ahaa halkaasoo ka wiceysan jiray. Marka meel ay wax ka raadiyaan ay la-yihiin Cabdiqaadir Firdhiye. Dee Somaliland shaqo gooniga nin iska ganacsado ahaa, wax gooniga oo kala dhexeeyana ma jirin. Marka buuqa iyo sawaxanka la iska daayo. Firdhiye haddii horgol lagu eeday, Cabdirisaaq Khaliif guddoomiye dhamaan baarlamaanka u ahaa. Firdhiye weligiis wasiir kama qaban, xildhibaan kama noqonin. Waa dadka maxaa la yirahdaa ganacsatada meesha iska imaan jiro oo kamid ahaa. Marka taas ayaa waxba laga dhigin. Raggii la shaqeynaya kulli la wada joogo, Mahad Cabaasha hadda la shaqeeyo oo marnaba aan ka dhex bixin Somaliland. Waxaa laga yaabaa haddoo soo goosto maanta in la yiraahdo: "War Mahad Cabaasha nin fiican waay." Marka baashi aan lagu buunbuunin. Ninkan doorashada ka hara ahaana waxaas loosoo bixinaya ogaa, waa dareensanahay. Waan arki doona wax kasoo kordho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu dalka dib ugu soo laabtay, inkastoo natiijo oo sheegay inay kasoo gaaray shirarkii ka dhacay magaalada markaas Addis Ababa, uuna sheegay in culeysyo badan oo Soomaaliya haystay in halkaas lagu xaliyo. Laakiin waxay kasoo kordho mar walba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dagaalkii Beled Xaawo oo xaaladeeda sii xumanayo, dhimashadii dhaawaca sii kordhayso, magaaladii oo laga barakacay dhammaanteed, iyo duqeymo hadda ku socdo, gurmadyo fara badan oo soo gaaray, dhammaan waxaasoo dhan halkan ayaad ku daawan doontaan. Idinkuna commentiga iyo sheerta iyo laagtaba waa dhankiina. Wixii aad fikir aad aaminsan tahay, adoon qofna caynin, qofna weerarin, commentiga fikirkaada ka dhiiba. Barnaamij sheergaree, meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.